بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسك لباتنات كتابك جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وحول المصنف المطلق والمقيد، هذا مبحثهما. هل كان لقى ورميا مطلق يا مقيد؟ المطلق الدال على الماهية بلا قيد. المطلق مطلق waxa loola jeedaa luqa ahaan waa ism mafcuulo min atlaqa laga keenay. Atlaqana wixii muu dabrin weeye. Atlaqa albaciira ay xalla qaydahu, dabarkii ama seetadii ayuu ka furay weeye. Haddaba almutlaqu mutlaqu addaalu, allafdu daallu waa lafdiga ku tusinaya cala almaahiyati ay cala alxaqiiqati, xaqiiqadii bilaa qaydin, qayd la'aan. Maahiyatu shay xaqiiqadiisa weeyaano waa erey ay qolyahan manaatiqadu sameeyeenoo maa huwadii bay ka sameeyeen. Marka waxaan lagu ihahda maa huwa, wixii aad ku jawaabaysaa waa xaqiiqadiisa inaad sheegto. Dameer baa tidhi, ku yaroon dameerkaba arag baa garan waayo oo dameerku muxuu ahaa? Waa xayawaan noocaasa saasa. Xaqiiqadiisii baad doonaysaa inaad lafdi ugu sawirto, sifaadkiisii markaa uu lahaaye, tilmaamihii uu lahaaye soocayay xaqiiqada uu ku ahaa iyaad sheegaysaa. Marka maa huwa lagu yidhaahdo waxaanaad sheegaysa aad marka waxa inaad ka warranta ay tahay weeyaan xaqiiqadu. Sidaasay markaa maahiye u yidhaahdeen. Markaa maahiyadii shayga iyo xaqiiqadiisii ayuu sheegayaa bilaa qaydin, iyadoon wax qaydahoo la socda, dabar la socda ama wax lagu xidhayo oo la socda iyadoo aanay jirin. Wazacama alaamidiyu, aamidi wuxuu sheegay, Sayfuddiin weeyaan iyo Ibnulxaajibi waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen dalaalatahu bay sheegeen cala alwuxdati ashaa'icati. Wuxuu sheegayaa bay yidhahdeen wax keli ah oo laakiin baahsan, shaa'ica aan cayinayn. Markaad tidhahdeen rajulun waa hal nin, hal nin buu sheegayaa bay yidhahdeen. Marka hal taasaa lagu haysta, nin buu sheegayaa oo de waxa weeyaan nin un buu sheegaya, lakin hal nin ma sheegayo bay leeyihin. Nin iyo hal ninna way kala duwan yihiin. Waa yahay. Wuxuu yidhi markaa xaysu tawahamaahu nakirata, waxay ismoodsiiyeen inuu nakirada yahay, inuu nakirada yahay ayay ismoodsiiyeen. Markaa sidaana ma aha buu leeyahay, waxa weeyaan kani xaqiiqa ayuunbuu ka warramaya, xaqiiqunbuu ka warramaya. Marka farqi yaroo iska daqiiqa iyaa dee u dhaxaynaya oo wuxduu faa'iideynaya, kelibuu faa'iideynaya iyo ma faa'iideynayo. Wa min thama qaala, saa daraaddeed ba waxay yidhahdeen alamru bimutlaqi almaahiyati amrun bijuz'iyin. Marka lagu faro maahiye mutlaqa, shay xaqiiqadii un, actiq raqabatan, wax markaa lafdigaa raqaba ama xaqiiqatu maarata waxa weeyaan raqiiq ama cubuudiya ay ku sifaysan iyuun baa lagaa doonayaa. Marka taas laysfaro waa amrun bijuz'iyin bay yidhahdeen, waa iyadoo laysfarayo shay juz'iya. Juz'igu dee waa wixii laa maarata laa yutasawaru fiihi sharika, sidii Zayd, Maka iyo wixii lamidka ahaa, hada alximaar, hada alqalam, wixii aan ishtiraak aan marka waxa weeye ixtimaalaynin weeyaan juz'igii. Marka actiq raqabatan lagu yidhaahdo anta ma'muurun bijuz'iyin bay yidhahdeen, juz'i baa lagu faray. Marka juz'igaas walaysa bishayin buu warka ay sheegeen wax soconaya maaha, maxaa yeelay raqabadii de waa macno kulliya oo addoommahoo dhan ka dhexeeya, wax uu midi ku gaar yahay ma aha. Juz'iguna waa wax gaarahoo meel yaallo mucayan oo xadidan weeyi. Marka inay yidhahdaan juz'i baa la isfaray meesha ma taalle, waxani waa xaqiiqadii, xaqiiqadiina waa shaa'ic, xaqiiqadiina waa shaa'ic. Sheegina maayo markaa mufradnimo sheegi maayo, saasuu markaa ay leeyihiin, yani waxda sheegi maayo. Laakiin kolley hadalkooda Aamidi iyo Ibn Alxaajib hadalkoodu ma foga, ma foga. Waxaanay ka hadlayaanna waa qadiya daqiiqa oo aan ahayn inay iyaguna leeyihiin hal baa lagaa doonaya, kana ay leeyihiin saddex iyo afar iyo wax ka badan lagaa doonaya suuragala maaha. Laakiin waxaan la sheegay miyuu lafdigani miyuu tanaawulaya, miyuu xabad sheegaya mise ma sheegayo un weeyaan. Laakiin xaqiiqa ahaan in dee mid markaad la timaado waajibkii uu kaa dhacayo way isla ogolyihin. Wa qiila waxaa la yidhi bikulli juz'iyin amrun bikulli juz'iyin. Marka shay mutlaq actiq raqabatan marka lagu yidhaahdo Jus-iyaadkii raqaba soo gelayay ay ku dhawoobeysay laga helayo o dhan addoomihii o dhan noqonaya ayaa dhammaantood lagu faray, laakiin haddana mid unbaa waajibku kaaga dhacaya. Sidaana qolaa tidhi. Wa qiila idnun fiihi, qolana waxay tihi mayane marka lagu actiq raqaba waxaa laguu idmay jus-iye kasta oo jus-iyaadkii raqaba oo afraadi fardi kasta oo afraaddii raqaba soo hoosgelayay, yani waxa weeyaan ay ku dhawoobeysay soo hoosgelay ay ku dhawoobeysay ba waa lagu fasaxay inaad ka dhigata kii aad xoreynaysay. Markaad mid xoraysana wixii waa kaa dhacay. Marka waa tacbiirkun baa laisku khilaafsan waxaan sida looga tacbiir waa macno daqiiqa, deetana tacbiirkiisii ku munaasibsanaa iyaa laysku yarmaandhaafsay. Wa ilaa waxa laga warramayaa waa wax lagu in actiqa raqabatan laga warramayo way isla ogol yihiin. In qofkii markuu hal raqabo xoreeyo waajibkii uu ka dhacayana way isla ogol yihiin. Idan mutlaqii iyo haddaba iyo caamkii farqigaasaa udhaxaynayo oo caamkii wax alle wixii oo afraad ahaabuu ku dhacayaayo lagaa wada doonaya inta laga reebay ma haddii wax laga reebo. Mutlaquna xaqiiqaa lagu sheego, adu xaqiiqadaha lagaa helun baa lagu yiri, markii hal mar lagaa helo way kaa dhanta. Marka actiqi riqaaba, actiqi riqaaba haddii lagu yidhaahdo de waa tii aad aragtaba, tii aad aragtaba. Markaad mid xorayso, aad mid labaad xorayso, aad mid saddexaad xorayso, aad mid afraad xorayso, odhan maysid actiqi riqaaba dee jamac bay ahayd, jamciina waan xoreeyey, waxaa lagu leeyahay way soconaysaa. Maxaa yeele alriqaab waa caam wey. Lakin haddii actiq riqaaban qoora xoree wax jamac ku dhawoobin baa lagaa doonaya. Markaad tii koowaad xorayso, tii labaad xorayso, tii saddexaad xorayso, waxa kugu dhawoobaysa annaka actaqta riqaaban, amarkii nin ka soo baxay baad noqonaysaa. Wixii intaa ka dambeeyey meeshaa kuma jiraan. Wuxuu yidhi mas'alatun almutlaqu, markaa waxaa la dhahdaa kan cumuumkiisa cumuum bedeliya, baa maalintii dhan waa la weydiinaya, cumuum bedeliya cumuum markaa shumuuliya kala jira. Caamku cumuumkiisu waa cumuum shumuuliya, hal mar buu wixiiba wada koobsanaya oo wax la wada doonaya noqonaya. Kan cumuum baa ku jira, laakiin cumuumkiisa waxay yidhahdaan cumuum bedeli bay yidhahdaan. Cumuum bedeli maxay ugala jeedaan? Markii actiq raqabatan qoor xore markii lagu yidhaahdo kani waa addoon, kana waa addoon, kana waa addoon, kana waa addoon, ka alla kaad xoraysaba waa caadi. Markaa lafdigii kana wuu soo gelaya, laakiin isagoo aan cid kale la soconin, xaqiiqa ahaan buu kuso gelaya, xaqiiqadii la doonayey way ku dhawoobaysaa wey. Kaa kalena way ku dhawoobaysaa, kaana way ku dhawoobaysaa, laakiin hal mar kuma wada dhacayo. Baynamaa caamku hal mar buu ku wada dhacaya, mid walba sidii iskii ayaa xukunkii in markaa lagu fuliye loo doonaya. Almutlaqu walmuqayadu kalcaami walkhaas, mutlaq iyo muqayadku caamkiiyo khaaskaoo kaluun bay yihiin, caamkiiyo khaaska oo kale ayuunbay isu yihiinoo wixii markaa la ogolaa caam in lagu khasiso ayuunbaa mutlaqna lagu qaydi, kitaab bilkitaab, kitaab bisunna ila aakhirihi. Wa inahumaa halkaa wax buu qadarayaa maaragtay shaarix, wayaziidu buu qadaraya, wayaziidu anahumaa si maarata annada loo maaragtay fatxiyo. Wa anahumaa dee wa anahumaa keliya ma soconayso. Wa inahumaa haddii markaa matniga sidiisa loo akriyo, ilin anna maanta wax loo yidhahdaa meeshan ma yaallo, inabaa imanaysa. Haddii laakin wax lasoo qadaro oo maaragtay way dhici karaysaa sida yaziidudaa uu qadaray shaarixu. Wa inahumaa haddaba labadani iska hadal mubtada aynu ka dhigaynaa, in itaxada xukmuhumaa haddii xukunkoodu mid noqdo, wa muujibuhumaa iyo waxa xukunka keensaday, caamkan iyo mutlaqan iyo muqayadkan waxa keensaday oo sababkii haddii xukunku mid yahay, xukunkan mutlaqa lagu sheegay iyo xukunkan lagu sheegay muqayadka, actiq raqabatan waa mutlaq, actiq raqabatan mu'minatan waa muqayad, waa muqayad. Haddaba haddii xukunkii uu mid yahay maanta waa actiqda, labadii mid walba actiq un baa la yidhi, waa ictaaq, wujuub alictaaq waa xukunkii way ka midaysan yihiin. Wa muujibuhumaa waxa keensaday kan maxaa loo leeyahay xore iminka masalan qatligii oo kale, wamaa kaana limu'min an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Labada mid walba raqaba walba maxaa laga rabaa? Labada meeloodba taxriir baa laga rabaa iyo xorayn, xukunkii waa ka midaysan yihiin. Laakiin tan waxa waajibiyey waa qatli, tanna waxa waajibiyey waa dhihaar, muujibkii baa kala duwan baynu leenahay. Laakiin hadduu muujibkii isku mid yahay, xukunkuna isku mid yahay, arrinka saddexaad wa kaanaa muhbatayni, Ayna markaa labaduba laba muhbata yihiin, aanay manfi ahayn, kuwa la sugaya ay yihiin, kuwa aan la anfiyaya aanay ahayn. Arrinka saddexaad, wa ta'akhara almuqayadu, muqayadkuna uu dembeeyey can waqti alcamali bilmutlaqi, uu ka dembeeyey ku dhaqanfalkii ama ku camalfalkii mutlaqa lagu camal falay, oo weliba waxa weeye loogu camal falayba si hadday doonto ka duwan sida muqayadka ah, fa huwa naasikhu. Muqayadkii markaa naasikh buu noqon. Actiq raqabatan baa la yidhi, dadkii qaar baa gaalo xoreeyey oo kafaaradii iskaga bixiyey. Markaa kadib ba haddana waxaa la yidhi actiq raqaba, qofka dhaarta masalan dhaartii yamiinkii oo kale ayaa qofkii markaa dhaartaa ha xore, markaa dhaartii fulin waaya ha xoreeyo raqabad un baa la yidhi. Markii hore dadkii qaar baa gaalo xoreeyey, haddana markaasaa dib laga yidhi qofkii dhaartay dhaartii fulin waaya ha xoreeyo raqabad mu'minada, naskhi buu noqonayaa buu yidhi. Dadkii hore la odhan mayo xukunkii soo celiy, ila way ka baxeenoo waxa weye markaa xukunkoodu saasuu ahaa. Sida takhsiis oo kale kana naskhi buu noqonaya. Wa ilaa haddii markaa aanu kadib dhicin camalka, xumila almutlaqu calayhi, ee saddexdii hore laysla helay, xukunkii waa mid, muujibkii waa mid, waa musbaq, waxa la waayey un ta'akhara almuqayad yaasun baa la waayey, xumila almutlaqu calayhi, labadiiba waa lagu camal faliyo. Mutlaqa marka la fasirayo waxaa lagu fasiri calayhi cala almuqayadi, marka xumila calayhi waa fusira bihi un. Xumila almutlaqu calayhi ay fusira almutlaqu bilmuqayadi, fusira almutlaqu bilmuqayadi. Mutlaqii marka la fasirayo waxaa lagu fasiri muqayadko isagaa markaa lagaga xudhigi. Waqiila maxaa saa loo samey? Dee waa si labadii nasba loogu camal falo wey. Waqiila waxaa la yidhi marka taas sheekhu khilaaf buu sheegin, intan yara dambe uu sheegay manayo. Waqiila waxaa kaloo la yidhi almuqayidu naasikhun in ta'akhara, muqayid ama almuqayadu kan qaydani naasikhun wey in ta'akhara, hadduu dib dhacay isoo xagga dambe ka yimid waa naasikh, isla suuraddan lafteedana waa la yidhi in ta'akhara. Marka waa fi nuzuuli, ma aha imika can ilcamal, xaggii camalka ma aha, waa can waqti alkhitaab, markii naska hore lagu hadlay mar ka dambaysaa kan lagu hadlay, lakin camalkii kamuu dib dhicin. Xaaladda iyada lafteeda naskhi buu faa'iideyn karaa waa la yidhi. Wa ilaa xumila almutlaqu calayhi daa markaa waxaa diidan daahiriyadii, daahiriyadii iyagu way diidan yihiin oo iyagu mutlaqay qaadanayaan. Wa qiila waxaa la yidhi yuxmalu lmuqayadu, muqayadkaa lagu xambaaray cala almutlaqi. Waa qowlkan uu sheegay, waa xaqiiq ahaan waa kii daahiriyada weeyaan. Wa qiila yuxmalu lmuqayadu cala almutlaqi marka la yidhaahdo waa kii daahiriyada laftiisii wey. Kan mutlaqa ka muqayadkaa marka la fasirayo baa waxaa lagu fasiri bay leeyihiin mutlaqii. Marka iyagu tacbiirkaa kamay cabirin, laakiin waxay ka dhigayaan min baabi dikri bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam bay ka dhigayaan. Actiq raqabatan baa lagu yidhi, haddana waxaa lagu yidhi actiq raqabatan mu'minatan. Iyagu waxay odhanayaan labada lafdi keebaa macno ballaaran, kaa macnaha ballaaran baa la qaadanaya. Kanna dee mu'minad xoree buu yidhi, waa sax mu'minadii xore, laakiin kuma jirto bay mafhuumkana dee ma ogola daahiriyadii, kuma jirto gaalad ha xorayn. Kaa horena wuxuu faa'iideynayaa muslimad iyo gaaladba, kaa doonto xore, markaa kaa horaa la qaadanaya. Wa in kaanaa manfiyeyn, hadday labaduba nafyi uu ku jiro, waay laa tuctiq kaafiran ama laa yujziu cidqu mukaatabin, laa yujziu cidqu mukaatabin iyo laa yujziu cidqu mukaatabin kaafirin, labadiiba nafyi baa ku jira, midna waa mutlaq midna waa muqayad. Waaya faqaa'ilu lmafhuumi yuqayiduhu bihi wahiya khaasun wa caamun buu yidhi. Ciddii mafhuumulmukhaalafaha aaminsanayd qeyd bay halkan ka qaadan, ciddii mafhuumulmukhaalafaha aan xujaysan jirinna waxba ka qaadan mayso. Qaydkii marka la qaato baa masaladu waxay u wareegi caam iyo khaas, oo say ugu wareegeysaa laa yujziu cidqu kaafirin, kaafirkani waa nakiratun fii siyaaqi annafyi, de markaa waa caam, nakira fi siyaaqi nafyi waa caam. Laa yujziu cidqu mukaatabin kaafirin, iyada lafteedu waxa weeye waa nakira fi siyaaqi nafyi oo waa caam dhinaca markaad eegto, marka waa laba caam, laakiin mid qayd baa la socda dhinacaasa itlaaqi ka soo galay.
Iyadoo labadiiba caam yihiin ayaa haddana dhinac midi mutlaq ka yahay, midna muqayad ka yahay. Cumuumkii way wada wadaagaan, laakiin mid cumuumkiisani waa muqayad oo qeyd buu wataa, midna cumuumkiisu waa mutlaq oo qeyd ma wato. Haddaba haddaad xukunka sheegana waa isku mid, labadu waa laa yujziu, waa isku xukun. Qeydkii haddaba haddaad aad u tagto mafhuumkii markaad qaatay, mafhuumkaasi wuxuu khasisayaa kii mutlaqa ah, takhsiis baa gelay. Cumuumkii kii hore kan dambe cumuumkiisa waxba geli maayaan, taqyiidkaa ku jirun baa ku jiraya. Mafhuumkiisa markaad qaadato, mafhuumkaasi wuxuu isu bedelayaa mukhasis khasisaya caamkii. Laa yujziu cidqu kaafirin buu ahaa, laa yujziu cidqu mukaatabin buu ahaa, laa yujziu cidqu mukaatabin kaafirin. Kaafirintan cagsigeedu mafhuum mukhaalifeed muxuu noqonayaa? Mukaatab mu'min. Waxaa soo markaa mafhumka wuxuu noqonayaa yujziu cidqu mukaatabin mu'minin bay noqonaysaa. Mafhumkii saasuu noqonaya, yujziu cidqu mukaatabin mu'minin. Deetana tiibaad waxaad ku khasisi laa yujziu cidqu mukaatabin cumuumkeedii, waxaad leedahay ilaa an yakuuna mu'minan, ilaa an yakuuna mu'minan. Wahiya khaasun wa caamun. Marka wain kaana axaduhumaa amran, haddii labadii midi amar noqdo, walaakharu nahyan, kii kalena uu nahyi noqdo, falmutlaqu kan mutlaqayhi muqayadun mid ku qaydan weeyi bididi sifati, sifada didkeedii. Wax kalaba suuragal maaha. Mutlaqii iyo waxaa tirahdaa mutlaqii muqayadkii midna waa amar, midna waa nahyi. Actiq raqabatan laa tuctiq raqabatan kaafiratan, actiq raqabatan laa tuctiq raqabatan kaafiratan. Raqabada hore waa mutlaq caadi, tan dambe waa caam. Laa tuctiq raqabatan waa caam, laakiin waa caam qaydan oo taqyiid la socdo oo kaafiratan baa la socota. Haddaba waxaad ku qasban tahay inaad kaana ku camal fasho, kana ku camal fasho. Labadii markaas sead ugu camal fali karaysaa waa inaad qaydo kii hore ood ku qaydo kan dambe qaydku wata cagsigiisa, oo markaad tirahda actiq raqabatan mu'minatan buu ka hore noqonaya, si kale ma noqonayso. Waayo haddaad gaaladii xorayso nahyigii waad ku dhacday, nahyigii waad ku dhacaysa. Marka waxaad ku qaydaysaa kii mutlaqa ahaa. Waxaan filaya xataa daahirada halkan inaanay diidi karaynin, waayo waa laba xukun oo kala duwan baa la sheegay, ictaaq iyo nahyi can alictaaq. Iyagu ilan kii hore waxay lahaayeen markii la yidhaha actiq raqabatan, actiq raqabatan mu'minatan, kan dambe kuma jirtay lahaayeen gaalada ha xoraynin. Kii horena itlaaqiisu waxa weeyaan wuu keensanayey, marka itlaaqii baa lagu shaqaynayaa. Laakiin hadda maanta dee waxaa la nasgareeyey gaaladii inaan la xoraynin oo nahyi baa ku tacalluqay, waxay ku qasban yihiin markaa inay qaydaan kii hore. Wa in ikhtalafa sabab, sababku hadduu haddaba kala gedisan yahay oo marka waxa weeyaan muujibkii uu midoobi waayo, muthbataynidii iyadana wixii ku baxay waynu markuu afar qeyd inoo sheegay, itixaad alxukm walmuujibu kaana muthbatayn wataakhara almuqayadu lam yataakhar almuqayadu, waynu ka hadalay wixii ay noqonaya xukunku noqonayay. Kaana muthbatayn haddii la waayo manfiyay noqdaan sidii xukunku noqonayay waynu ka hadalnay. Itixaad almuujab haddii la waayo hadda ka hadlay, almuujib haddii la waayo ka hadlaya hadda. Wa in ikhtalafa sababu, sababkii hadduu iskhilaafo, faqaala Abu Xaniifata laa yuxmalu, xamli meeshaa ma jiru yidhi isagoo mid walba sidiisa ayaa la isugu xambaari. Qatli baa tan waajibiyey taxriir raqabahan, taxriir raqabahana dhihaar baa waajibiyey, kaana halkiisa u daa, kana halkiisa u daa, maxaa isugu qaadaysa? Wa qiila waxaa la yidhi yuxmalu lafdan, ma yuxmalu waa la xambaari lafdan min jihati lafdi, oo lafdigaa laga fahmayaaba in markaa la isku qaadayo. Kaasina isaguna de waa daciif, laba arrimood oo kala duwan sida la isugu qaado dacfi baa ku sugan. Wa qaala ashaaficiyu qiyaasan, mayana xagga lafdiga maaha, lafdigaa faa'iideynaya maahee, laakiin qiyaaskii dee aynu xujada ahay aynu isla naqaanay baa meesha soo gelay. Oo waxa weeye meesha qatligii markii la yidhi ictaaqu raqabatin mu'mina, waxaynu fahnay inuu sharcigu danaynayo dadka muslimiinta in la xoreeyo. Marka markii dihaarkiina la yidhi taxriiru raqabatin, waxaynu leenahay waa tii sharcigu danayn jiray, ila waxaynu soo ogaanay maqsuud sharciga inay ahayd in muslimiinta la xoreeyo oo sharcigu uu tixgeliyo qofka muslimka ah. Ma hayno meel la yidhi raqabad kaafir baa ayaa waxa weeyaan gudaysa. Marka mar haddaynaan haynin dee waxa wey ay noo caddaatayna waxay maqaasida sharciga inay ka mid tahay in iimaan laga eego addoomihii la xoreynayay ee kafaarada lagu bixinayay ay meel ku sugnaatay. Hal tusaale cala alaqal aynu haysanno oo qatligiiya iyo kii kale ee muxuu ahayey Mucaawiyata ibn Xakam, actiqaa fa inahaa mu'mina, Waxay noo soo baxday wasfigaasi wasfi maqsuudahoo sharcigu ilaaliyu daneeyo inuu yahay. Dee meel kastoo taxriiqaba haddaba uu yimaadaba waynu ku dhejinaynaa maqsuudka sharcigaynu ka ogaanay. Marka waa qiyaas. Wain ittaxada almuujibu wakhtalafa xukmuhumaa facala alkhilaafi. Wain ittaxada almuujibu, haddii shardigii hore la waayo, sababkii wuu midaysan yahay, sababkii wuu midaysan yahay, laakiin xukunkii baan midaysnayn oo kala duwan, facala alkhilaafi, isla khilaafkan unba iyadana gelaya. Xanafiyadii iyo jumhuurkii oo laysku qaadi maayo iyo shaaficiyo lama qiyaas baa la gelinaya oo famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, aydiintii yadaynkii lama sheegin ilaa halka masxigu uu noqonayo tayamumkii. Aayaddii muxua gusligiina faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi baa lagu qeyday gasligii. Halkaa gasli baa laga hadlaya, halkana masxi baa laga hadlaya. Mar walbana yadaynkii waa la sheegay. Sababku waa tahaaro qaadashaa la doonaya, xadadkii baa sababtu taa, sababtii ma waa mid qura. Gasligaana xadath unbaa u sabab ahaa, masxigana xadath baa u sababa, laakiin xukunkii baa kala duwan. Halkaasina waa gasli, halkanna waa masxi. Ma laysaga qiyaas qaadanaya? Waa laysaga qiyaas qaadanaya markaa shaaficiyadu leeyahay. Facala alkhilaafi walmuqayadu kii ku qaydnaa bimutanaafiyeyni, laba markaa qaydoo iska hor imanaya oo yastagni kaasi isagu yastagni canhumaa, yustaghnaa buu idin dabdiyey, yustaghnaa daasay ku fiicanta. Yustaghnaa waa laga kaaftoomi canhumaa labadii qayd fi lmutlaqi markaynu ka hadlayno aynu joogno, markaynu mutlaqii joogno waa laga kaaftoomi labadii qaydba. In lam yakun waa haddaanu ahayn awlaa mid ku mudan biaxadihimaa, labadan qayd mid ahaan mid ku mudan haddaanu ahayn qiyaasan min jihati alqiyaas. Nas mutlaqaynu haynaa, nas kale oo mutlaqana waynu haynaa muqayada, nas kale oo isaguna muqayadana waynu haynaa. Marka saddex nas oo meeshii noo yaalla, mid waa mutlaq, labana way qaydan yihiin. Labada qayd ee ay labadan qaydani quyuuddoodu way iska hor jeedaan, mutadaadayn wey, laba qaydoo iska hor jeeda, kanna wuu u dhaxeeya. Meeshuna waa meeshii ama sababtu iskhilaafaysa ama xukunka iskhilaafayna u baahnayn qiyaaska u baahnayn. Keebaynu haddaba xaggii qiyaas ahaan xaggaynu marinaa, ma kanaynu marinaynaa mise kanaynu marinayna? Waynu eegeynaa. Waxaynu leeyahay labada mid ahaan miyuu u dhow yahay maxalkani? Haddii labada mid ahaan uu u dhow yahay oo ay isku baab ahaayeen ama isku dee muxuu ahaayey axkaam ahaan jireen, dee kaasi xaggiisa la marin. Haddii kale waxaa la samayn labada qeydba waa la iska tuuri oo kale, itlaaqiisaasaa lagu dayay. Soomkii oo kale mararka qaarkood tataabuc baa lagu qaydaa, shahrayn mutataabicayn. Mararka qaarkood tafriiq baa lagu qaydaa, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. Kale ilaali baa lagu yidhi, saddexduna halkaa ha dhacaan, toddobaduna markaad soo noqoto waa inaad kala geysa. Markaa tafriiq baa lagu qayday. Kii kafaaratulyamiinkaa yimid tafriiqna lama sheegin, tataabucna lama sheegin, fa siyaamu 3 ayaam bis. Haddaba ma soomkaa mufaraqa ah baynu uga qiyaas qaadanaa oo tafriiq baa shardi aynu idhahnaa, mise soomkaa tataabucu galay baynu uga qiyaas qaadan, waxayna tataabuc baa shardiga baynu nidhaahnaa, mise waxaynu waa itlaaqiisaasaa loo daynaya? Itlaaqiisaasaa loo daynaya baa la yidhi, maxaa yeelay labadani dee way u siman yihiin. Aldaahiru walmu'awalu. Aldaahiru maa dalla dalaalatan dhaniyatan. Daahirku luqa ahaan dee waa ismu faacilu min dahara weeyi, ay waduxa wuu caddaaday, wa baana wa baraza wuu muuqday ayaa dahara loo isticmaala. Luqa ahaana maa dalla dalaalatan dhaniyatan waa wixii ina tusiya tusin ixtimaal ku jiri karo. Dalaalada dhannigaa saasaa la yidhahdaa. Dadka qaarkood marka dhahdo naskan dalaaladiisu waa dhanni ama waxoogaa xasaasiyad laga yaaba inay ka qabaan ama waa dhaniyu thubuut ama dhaniyu dalaala, looma jeedo waxani waa iska uun malamala oo wax macnalo maaha lama laha. Waa nas dhaniya marka la leeyahay, maaha in taqliil la samaynaye, yani waxaa loo jeedaa macnana waadix buu ku yahay, si kalena waa suuragal in loola jeeday, saasaa loo jeedaa. Haddaba dalaalo dhaniya kii ina tusinaya ayaa daahir la yidhaahdaa. Wata'wiilu, ta'wiilkuna haddaba luqa ahaan tafsiir buu u yimaadaa iyo bimacnaa maa yauulu ilayhi shayu wa axsanu ta'wiilan, labadaba wuu u yimaadaaye. Culamaduna markaa istilaax saddexaad bay kuleeyihiin, waxa weeye xamlu daahiri, daahirkii oo lagu xambaaro Cala almuxtamili, macnihii suuragalka ahaa ee almarjuuxi, laakiin laga awooda badnaa marka hore. Marka lafdiga saa loo eego sibuu u badan yahay, sina wuu ixtimaalaa. Sidii u badnaa maaha in sidii kale lagu fasiro ayaa maxaa la odhanayaa? Ta'wiil baa la odhanaya. Fa in xumila, haddii haddaba kaa laga raajixa yahaye laga xooga badnaa lagu fasiro lidaliilin, daliil cad sheegay daraaddii, fa saxiixu, ta'wiil saxiixu noqonaya. Aw amaba se waxaa sidaa loogu fasiray limaa yudanu daliilan, wax daliil la moodayey si aan daliil ahayn, fa faasidun, ta'wiilkii faasid weeyi. Aw laa lishayin, waa layskaga xambaaray un iyadoon wax yaala wax loo cuskaday jirin, falacibun, kaa ta'wiil ba lama yidhahdo, laa ta'wiilun, kaasi isaga ta'wiil ba lama yidhaahdo, laa saxiix walaa faasid, kaasi waa ciyaar. Ee ta'wiilka faasidka ee lagu sheegayaa waa nin wax daliil mooday deetana sidaa daraaddeed u awilay, ayaa waxaan odhanaya hada ta'wiilun faasidun. Laakiin nin iska yidhi sida maaragtay futuuxaatulmakiyihii Ibnu Carabiya oo kale waxa ku qoran oo iska odhanaya uunoo siduu doonu iskaga leexleexinaya, kaasi isagu waa lacib baa la yidhahdaa, ta'wiil faasida lama yidhahdo. Wa min albaciidi, haddaba ka baciidka ahee faasidka noqonaya waxaa ka mid a ta'wiilu amsik cala ibtadi, in amsik minhuna arbacan lagu fasiro bimacna ibtadi minhuna nikaaxa arbacin. Oo xanafiyadii qofkii shan wax afar wax ka badan ku soo islaama waxay leeyihin waa inuu dib wax u guursado, guuruma jire, guur cusub baa laga doonaya. Jumhuurkiina waxay leeyihiin mayane, afar buu ka dhex dooran, guur cusub maahe. Xadiis bay xujaysano, amsik minhuna arbacan buu nebigu yidhi xanafiyoy. Markaas amsik waxaa loola jeeda ibtadi nikaaxa arbacin, ibtadi baa loo jeeda, hadda dib u guursaa loo jeedaa afare, waxa weeyaan looma jeedo nikaaxoodii hore un baa sii jiraya looma jeedo. Oo maxaad saa u leedihiin? De waxay leeyihiin ikhtiyaar in un ayar nikaaxii la geliyo, nikaax ikhtiyaar keliya lagu tasxiixiyo nikaax hore. Waxaa hore inuu faasid ahaa iyo inuu saxiixa waa labadaa midun. Hadduu faasid hadda wixii o dhan baa laga tago, hadduu saxiixaana wixii o dhan ha wada jiro. Laakiin in la yidhaahdo ikhtiyaar baa waxa weeyaan lagu garanayaa kii saxiixa ah iyo kii faasidka ah ama saas oo kale ayay noqonaysaa bay yidhahdaan arrintani haddii ikhtiyaar meeshii la keeno. Markaa amsik minhuna arbacan ay bian tatazawajahuna alaana wey, inaad hadda dib u guursato, waa ta'wiil baciidaba. Wa sitiina miskiina calaa sitiina muddan, waa isla xanafiyadii uune. Fa itcaamu sitiina miskiina, 60 miskiin quudi markii la yidhi, iyo xanafiyadii hadduu mid qura siiyo uu 60kii muxuu ahaaye intii 60ka miskiin la siin lahaa hadduu mid qura ku raro, de iyada lafteedu waa cuntada intaa leeg la bixiyun baa la doonayaa. In 60 miskiin oo kala duduwan wax la siiyo waxba maqsuud maaha bay markaa iyadana ay yidhaahdeen. Laakiin waxaa leeyahy waa baciid, sitiina miskiinan baa la yidhi, lama odhan waxa weeye sitiina muddan ama sitiina saacan, dee lama odhanin. Markaa iyaduna waxay noqonaysaa mid aan markaa asaxayn. Wa ayuma imra'atin nakaxat nafsaha, ay wa ta'wiilu ayuma imra'atin nakaxat nafsaha, xadiidkii noocaa ahaa ee ka hadlayay wilaayada, ishtiraad ulwilaaya fi nikaax, in lagu awilo cala asagiirati, inanta yaree aan weli qaan gaarin buu sheegayaa la yidhahdo. Markii haddana tii markaa sagiiradii laga bushiyey, intay sagiiradii ku xambaareen ayaa laga bushiyeyoo waxaa lagu yidhi imra'aba lama yidhaa, intay yar tahay in qaan gaadhin, ayuma imra'atin baa meesha taal, imra'aba lama yidhaahdo. Way ka boodeenoo wal amati waxay u wareegeen haddana ma haddaba addoon baanu ku xambaarayna. Ayuma imra'atin nakaxat nafsaha bigayri idni weliya, addoon alla addoontii guursatay iyadoon sayidkeedu ogeyn. Markaasaa haddana tiina laga booday, laga bushiyo, waxaa la yidhi fain dakhala biha falahal mahru bima staxalla min farjiha, addoontu meherba mayadaa leh, sayidkeedaa leh, falahal mahru baa meeshan la yidhi ka tege oo walmukaatabati. Haddana waxay uga gudbeen gabadhii mukaatabada ahayd oo waxay yidhaha addoontii waana addoon waana mukaatabo, meherkiina iyadaa yeelanaysa. Suuradaha lagu xambaaray xadiidka si aan maaragtay axaadiistu isaga hor imanin. Sidaasay markaa waxaan leenahay waa suura baciida, aad bay baciid u tahay in xadiidkaasi ayuma imra'atin cumuumkii nooca ahaa ee weliba lasii akidnaa in lagu xambaaro suuro naadira, naag addoona oo weliba haddana mukaatabada in lagu sii xambaaro waa baciid. Walaa siyaama, wa ta'wiilu laa siyaama, laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl, xadiidkii ahaa ee in habeenkii la niyoodo sheegayey in lagu xambaaro waa isla xanafiyadii un baynu ishaysanaaye cala alqadaa'i wannadri. Qofkii rabadaantii hadduu maalinnimadaba iska niyoodo waa caadi liannahu mutacayinun binafsihi, bishan rabadaan sideeday soon ugu cayinood, adigu inaad tacayinisa kaagama baahna. Marka si ay cibaadadii kugu xasisho uunba Niyo la doonaya, niyadaasi markaa hadday doonto haba noqoto niya min annahaar, maalinnimadaba ha noqoto, inaad waxba cunin un baa muhiima. Niyana lagaa helay fi ayi waqt, fi min leylin aw nahaar, waxba tabyiid looma baahne. Man lam yubayit isiyaama min alleyli marka la leeyahay, waxaa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen qallihii, ilan qallihii adigaa xadidayo waqtiga u samaynaya, iyo sidoo kale nadarkii baa lagu xambaaraya. Taa lafteeduna waa baciido, dee qallaha iyo nadarku naadir bay yihiin marka la eego soonkii kale. Marka in xadiidkii inta cumuumka saa la ysaga idlaaqadana suwartaa naadirka la doono waa baciid. Wa dakaatuljaniini dakaatu ummihi cala tashbiih, iyadana in lagu fasiro waxaa baciidkii ka mid ah in lagu xambaaro xadiidkii ahaa dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, waa tashbiih baa loo jeedaa, oo waxaa la leeyahay janiinka gawriciisu wuxuu la mid yahay uun ay mithlu dakaati ummihi, hooyadiiba gawraceedoo kale ayuunbuu la mid yahay. Sidaasoo kalea loo gawraco, haddii aan loo gawricin bakti buu noqonaya, la cuni maayo. Oo xanafiyadii waxay leeyihin markaad neefkii gawracdo, ilmihii caloosha ku jira hadduu intaanad birtii la gaadhin dhinto ma cunaysid, maxaa yeelay dee waa bakti, baktina lama cuno. Xadiidkaa lagu soo arooriyey dakaatuljaniini dakaatu ummihi, markaasay dakaatuljaniini dakaatu ay ka dakaati ummihi ay mithluhaa, waa sideedoo kale oo intii la goyn jiray marka iyada la gawracayo waa in isagana laga gooyo. Xadiisku waa xujaabu noo yahay oo annagii iyuubu daliil noo noqonaya. Marka waa baciid buu leeyahay, laakiin aniga waxay ila tahay iska dee insaafku waa iska fiican yahay, halkan taqdiirkoodu ma foga, laakiin alfaada kale xadiidka marka la arka ayuu fogaanaya. Wa ilaa haddii lafdiga uu sidan un ahaan lahaa dakaatuljaniini dakaatu ummihi ay mithlu dakaati ummihi, wax sii baciida dee ma aha, lakiin alfaada kalea fogeynaysa. Wa inama asadaqaatu calaa bayaani lmasrifi, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha. Aynu maalikiya imika u yar baxsanayno, xanafiyadii bal hadda yar joojine, maalikiyadiibaa halkana bayaanulmasrif ku fasiray. Waxaa la sheegaya in sideedan la wada siinayo ma sheegaysa aayaddu, haddii la markii sekada la bixinayo meesha lagu bixin karun bay sheegaysaa, lakin sideedda ha loo qaybiyo oo sideedda ha la wada siiyo ma sheegayso. Inkastoo maalikiya, laakiin waa jumhuurka o dhan bade, maalikiyo keliya maahe, maalikiyadii iyo xanafiyadii iyo xanaabilaba masalada way nagu khilaafsan yihin, laakin waxaa laga yaabaa xagga tafsiirka uun in qolo maalikiya laga soo naqliyay baa laga yaaba. Marka waxay leeyihiin waa bayaanulmasrif, halkay sekadu ku baxdaa bay aayaddu ka hadlaysaaye, sideed ha loo kala qaybiyo aayaddu kama hadlayso. Iyaguna waxay leeyihin aayaddu intaba way ka hadlaysa, halkii lagu bixinayey, intii la siinayey oo masrifkiiya iyo qaabkii loo siinayo inay tabliigdo sideedda ka dhaxaysaba aayaddu way faa'iideynaysa. Marka inaad mid ku xambaartaan ood kii kala diidaan waa ta'wiil baciida buyi. Waman malaka daa raximin cala alusuuli waalfuruuci, ha shaaficiyada lafteeda ku soo yar weeco oo wa ta'wiilu man malaka daa raximin, ta'wiilka ciddii awishay oo shaaficiyaa man malaka daa raximin awishay kuna awishay cala alusuuli waalfuruuci, qofka qof ay raxim yihiin milkiyaa dee wuu xoroobayaa, cataqa calayhi weeyi, wuu ku xoroobaya hadduu qofku walaalkii yeesho ama aabihii yeesho ama hooyadii yeesho ama walaashii yeesho, duu raxim maxrama qofka hadduu yeesho uu soo iibsado wuu ku xoroobayaa naskii ahaa in cala alusuuli waalfuruuci ciddii ku dhashay ciddii aad dhashay oo keliya un lagu khasiso oo walaalaha laga saaro sida shaaficiyadu samaysay, iyada lafteedu waa ta'wiil baciida oo naska caam cumuumkiisii waxa weeyaan dee ka khilaafsan usuul iyo furuuc keliya in lagu soo koobo naska caamka ee dawul arxaamkii oo dhan shamlinaya, iyada lafteedu kuwii weliba de maxaarimtaha shamlinaya in lagu khasisaa waxa weeyaan iyaduna waa baciid. Markaasa waxa la oda sheekhu soo madhabkiisii radiyey, isagu shaafici buu ahaaye inuu madhabka radiyo maye, wuxuu leeyahay xadiidkan ansixin, ta'wiilkan qoladan sidan u awilay waa arrinkoodu ma foga, laakiin yani wax dhow maaha, wax saxa ma aha, wax daciifa weeye waxa ay sheegeen, laakiin xadiidka in la daciifiyo iyaa xujada iyadu tahaye ma aha in qaabkan loo awilo. Wasaariqu yasriqu lbaydata cala alxadiidi, wa ta'wiilu ta'wiilkii ciddii markaa awishay xadiidkii ahaa asaariqu lacana allahu asaariqa yasriqu lbaydata fatuqtacu yaduhu wa yasriqu alxabla fatuqtacu yaduhu, dee jumhuurkii buu khilaafsan yahay xadiidkaniyo xabad beeda ukun dee qofka laguma gooyo gacantiisa, nisaab bay u baahan tahay sariqadu. Xadiidkii haddaba sidaynu u fasirnaa bay waxay ku xambaareen cala alxadiidi, birtii askartu xidhanaysay ee huudada la odhanayay, birtan madaxa loo maaragtay waxa weeyaan la gashan ayaa bayda iyadana la yidhahdaa, huudana waa la yidhahdaa. Birtaasi in lagu fasiro iyada lafteedu dee waa baciid.
Oo maaragtay waxa yasriqu albaydata fatuqtacu yadu, birtaasi waa maskaxda in ku soo dhacdaaba iska naadiraba. Bayda waa la yidhahdaa af carabiga, waa sax, lafdiga bayda waa la yidhahdaa, lakin in sidaa lagu fasiro waa baciid. Sidoo kale xabligii wayasriqu alxabla fatuqtacu yaduhu in la yidhahdo waa kii doontee weynaaye qaaliga ahaa, ma aha xadhkihii caadiga ahaa. Xataa siyaaqii xadiidka oo ahayd dee qofkan inuu qof liita yahay, wax yar buu xadaya markaasi gacantiisii tegaysa, masaaqii xadiidka ayaabuu khilaafsan yahay, waa ta'wiil baciida. Si kale ha loo raadiye weeyaan, si kale ha loo fasiro. Haddii xataa ta'wiil loo waayo mutashaabih ha laga dhigo, dee muxkamkii ha la qaato. Waxa weeye laa qatca fi aqala min rubci dinaarin, kuwa waadixa ha la qaata, kana wixii loola jeeday allahu aclam ha la yidhahdo. Wa bilaalun yashfacu ladaana, wa ta'wiilu bilaalun yashfacu ladaana, xadiidkii markaa faa'iideynaya inuu Bilaal uu shafcinayo adaanka uu laba laba ka dhigayo, in lagu awilo calaa an yajcalahu shafcan liadaani ibni Ummi Maktuum. Ha meeshan ma aha inuu laba laba maaragtay adaankii laba laba ka dhigaya maahee, adaankiisana marka adaanka Ibni Maktuum lagu daro shafci ay isla noqonayaan, oo de waa laba adaan, labana waa shafci. Ee maaha inuu isagu ashhadu an laa ilaha illa laba jeer odhanayo, ashhadu anna Muxamad rasul laba jeer odhanaya maahe, laakiin adaankiisa ayaa adaanka Cabdillahi ibni Ummi Maktuum shafci ku noqonaya in la yidhaahdo, iyaduna waa baciid. Almujmalu, mujmalkii aynu gallo, maa lam tatadix dalaalatuhu wey. Mujmal dee luqa ahaan waxa weeyaan waa ism mafcuul min ajmalo weeyaan. Ajmalana waa wixii aan la tafsiilin, aan la faahfaahin, waa wixii jumlo laga dhiga ee aan la faahfaahin ayaa mujmal markaa noqonaya. Haddaba maa lam tatadix waa wixii aanay caddaan dilaalatuhu, macnihiisu wixii aanu caddayn weeyi. Falaa ijmaala, falaa ijmaal hay dambayse, wixii aan caddayn wejigiisu, macnihiisu aanu maqsuudkiisu aanu waadix ahayn ayaa waxaa la odhanaya waa mujmal. Haddaba waxyaalaha qaarkood dadku ijmaal ku sheegeen, laakiin dee si ku cad si kalena ixtimaali kara ayuu doonaya inuuna yidhaahdo mujmal ma aha. Falaa ijmaala fi aayati sariqati, aayaddii sariqada, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, dee kuma jiro ijmaal, kuma jiro oo la odhan maayo xagga gacantana kagama jiro, xagga qadcigana kagama jiro. La odhan maayo sawdkii nisaab iyo waxyaale iyo ay ahayd saariq ma tuug oo dhan ba, mise waa kii dee nisaab xaday, mise waa kii caynka xirsigii hawlihii aawe, aayadda kuma caddee. Waxayna aayaddu waxay daahir ku tahay tuug oo dhan in gacan oo dhan la goynayo. Hadhow tola markaa adilo kale markaynu helno ayaynu markaa dee takhsiisaad iyo hawlaha gelin doonaa mooyaane, laakiin aayaddu sibay ku caddahay. Mar hadday si ku caddahay waxay noqonaysaa daahir bay noqonaysaa, mujmal ma aha. Gacantuna waa saasoo kale, de waa gacantii oo dhan weeyi. Wixii markaa hadhow toole markaa sii fasiraya dee ta'wiil iyo hawlaa imanaya. Wa naxwi xurimat calaykum ummahaatukum baan iyadana aanu ku jirin ijmaal. Xurimat calaykum ummahaat, qaar baa yidhi ijmaal baa ku jiro, hooyadu say xaaraan u noqonaysaa, ilaan ficil adigu samaynaysa maya, ficilkaa xaaraan noqda, laakiin qofku siduu xaaraan u noqdaa, inaad cuntaa xaaraan noqon, inaad marka waxa weye ku istimtacdaa xaaraan noqon, laakiin qofka laftiisaa xaaraana hadal markaa macquula ma aha. Lakin waxaynu leenahay waa la iska fahmay, curfigii baa sheegaya waxa loo jeedo. Wamsaxuu biru'uusikum, kana waa xaggii xanafiyadeedu, madaxa masaxa inta la masaxayaa waa intee? Ma mujmal baa aayaddu? May bay leeyihin shaaficiyadu, waa mutlaq, mutlaqulmasxi baana kugu filan. Madaxa masaxa imsaxuudani dee waxa weeya ay masxan waa masxitaan uno, waa mutlaq, wax kastoo masxi lagu sheegi karo ayaa masxi noqonaya. May xanafiyaduna waxay yihahdeen meye waa mujmal, ijmaal baa ku jiro, intii la masaxayay lama garanayo. Mar hadduu ijmaal ku jiro waa in waxyaalo kale la eego. Haddaba madaxii maxaa madax lagu sheegi karaa? Waa inuu rubuc gaadhin. Markaad rubuc masaxdo ayaynu odhan karnaa cala alaqal hadda waxaa si ra'si baa lagu sheegi karaa, laakiin sida kale waxa wey aayaddu may sheegin wixii la masaxay, intii la masaxay. Walaa nikaaxa ilaa biwaliyin, waxaa kaloon ijmaal ku jirin laa nikaaxa ilaa biwaliyin, iyada lafteedana ijmaal kuma jira sida ay xanafiyadu sheega, sida uu Abubakr Albaqilaani sheegay oo wuxuu yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guurba ma jiro bilaa weliya, sawtaa dad badani bilaa weli guursanayaan. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wuxuu xaqiiqo ku noqon karayaa guurba ma dhaci karo aan weli lahayn. De waxaynu arkaynaa wax badan oo ankixo badan oo bilaa weli aynu arkayna. Markaa hadalkan wixii loola jeeday waa mujmal buu yidhi, laakiin waxaa laleeyahay may, wuxuu nasku daahir ku yahay inkirid xisi ahaan in la inkiro. Haddii ay taasi la ogaaday inaanay suuragal ahayn, de wixii u soo dhowaa oo sixadiya inuu asaxo ayaa ugu soo dhow, oo waxa weeye nafyu sixa waa qariibun min nafyi lwujuud, nafyulwujuudkiibuu dee ku dhow yahay, marka kaasaa lagu xambaaraya. Wa rufica can ummati alkhataw, xadiidkaana isaga laftiisana ijmaal kuma jiro. Nacam, iqtidaa baa jiro, de waxbaa meeshan Taqdiir baa jiraya. Marka xaggaa taqdiirkay qola yidhahdeen ijmaal baa ku jiro, de wixii ma cadda, laakiin waxaa leeyahay curfigii hadalkan oo kale markii la itlaaqo waxaa loo jeedo waa la isla yaqaana. Laa salaata ilaa bifaatixati lkitaab, iyadana waa taqdiirkaas, waa sida aynu sheegayno kale. Liwuduuxi dalaalati lkulli, waxaasoo dhan ba dalaaladiisii baa iska waadixo, maqsuudkiisii taqdiirka waxa weeyaan in wax loo qadaraa waa iska fududahay. Wakhaalafa qowmun, qolaa markaa ina khilaaftay waxaasoo dhan. Wainama alijmaalu, ijmaal wuxuu galaa fii mithli alqur'i iyo walnuuri iyo waljismi wa mithli almukhtaari litaradudihi bayna alfaacili walmafcuul. Lafdi mushtaraga oo laba macno leh sida qur'i oo kale, iyo lafdi xaqiiqiya majaaz isku dhowaaday oo isku si loo isticmaali leh sida lafdiga annuur oo kale. Caqligiina nuur waa la yidhaahdaa iyo cilmigii, dee iftiinkii caadiga ahaana nuur waa la yidhaahdaa, aadna waa isugu dhowaadeen. Marka taasoo kale way imanaysaa iyaduna. Waljismi, lafdi markaa kulliya oo waxyaalo fara badan waxa weeyi ku dhawaabi karaan, waxyaalihi ay kala duduweyn sida jismi oo kale, jidh dee kitaabkii baa jismiya, computerkii baa jismiya, biyihii baa jismiya, waxa qofkii baa jismiya, cirkii baa jismiya, dhulkii baa jismiya. Marka lafdigaasoo kale xaqaa'iq kala duwan marka lafdigii uu leeyahay, iyada lafteeda ijmaal wuu ku iman karaa. Wa mithli lmukhtaari, iyo sida lafdigii almukhtaar oo kale oo litaradudihi bayna alfaacili walmafcuuli, isaga xaggii sarfi ahaaneed ismigii faacil iyo ismigii mafcuul buu udhexeeya, labadii waa mukhtaarun baa la odhanaya, laakiin midna mukhtaarun likada baa la odhanaya, ismi faacil buu noqonaya, midna mukhtaarun min kada baa la odhanayaayo ismi mafcuul ayuu noqonaya. Wa qawlihi tacaala, iyo sida hadalkii ilahay u lahaa aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, lafdi mubhama oo waxyaalo badan loo isticmaali karo, sifana la sheegay, sifadiina laba dhinac loola kici karo. Taasi markay timaado sidan oo kale, isaguna waa mutaradidun bayna alweliyi wazawj weeyaan, alladii biyadihi cuqdatu nikax, guntinta guurka ka gacanta ku haya. Markaa guntintii dee weligiina isagaa guntaya, zawjkuna waana kii la guntayay, marka dambena de isagunbaa hayo, haddii uu furo de way furmaysaa guntintii, meesha kuma jiro. Marka labada waa kii ayaa la isku qabtay. Iyo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waraasikuuna, xaggii icraabta haddii iyadana wax ka yimaado, ma mactuuf ba, ma mustanaf ba, xaggaa iyadana hadday wax ka yimaadaan iyadana de waxay noqonaysaa ijmaal bay noqonaysaa. Wa qawlihi calayhi asalaatu wasalaam laa yamnac axadukum,
إلا ما يتلى عليه.
cafwan, ilaa maa yutla calaykum, waa mubhamkii, waxay la mid tahay un ila ladii yacfu ladii aw yacfu ladii biyadihi cuqdatu nikax, asmaada mawsuul waa kii mubhamaad la odhan jiray. Ilaa maa yutla calaykum waa mubham isaga laftiisu, waxaa laydin sheegi doono wixiina lama aayaddan laguma sheegin, suurat maa'ida aayadda koowaad laguma sheegin, laakiin waata aayadda saddexaad dee lagu sheegay. Marka ilaa aayaddaa saddexaad iyo dee kuwa lamidkaa la arko, iyaduna dee mubham bay noqonaysa. Wa qawlihi calayhi salaatu wasalaamu laa yamnac axadukum jaarahu an yadaca khashabatan fii jidaarihi. Kana qadiimkii jadiidkii Shaafici baaba halkan isku duqeeyo, isku maaragtay waxa weeya khilaafayo, jaarna midkiin yaanu jaarkiisa u diidin inuu gidaarkiisa loox sudho ama uu maaragtay ku taagto, wax ku qabsado, inuu gidaarkiisa wax ku qabsado yaanu inuu gidaarkiisa damiirkan xaguu noqonaya waa ayi gidaarkiisa, ma qofka gidaarka uu isagu leeyahay ha u diidin wax ku qabsadaa oo ha odhanin qawqawda naga daa'iyo waxaan muxuu ahaye dhibaata naga soo gaari karta hawlo noocaas, mise waa adigu gidaarkaaga ha u diidin. Marka damiirkan an yadaca fii jidaarihi, ma fii jidaari axadikum ba, mise waa fii jidaari ljaari, ma jaarka isaga laftiisa gidaarkiisa inuu wax ku qabsada ha u diidin ba, mise waa adiga gidaarkaaga inuu wax ku qabsada ha u diidin. Halkaasaa ijmaal ka jiraa ayay shaaficiyadu laftoodu ay markaa. Dabcan jumhuurkuna xadiidkan dee daahirkiisa kuma qaaday, ma odhanayaan muxuu ahay, xanaabiladu waa daahir bay leeyihin, wuxuu daahir ku yahay waana qadiimkii Shaafici, wuxuu daahir ku yahay in adiga gidaarkaaga laga hadlayo, waayo isaga gidaarkiisa dee kolleyba inaad u diidayn waa la ogaa, qof waliba gidaarkiisa inuu isagu xor u yahay waa la ogaaye, kan nahyigu wuu ku iman karaa waa adiga gidaarkaagii saasuu daahir ku yahay, meesha ijmaal ma yaallo. Wa qawlika wa ka qawlika zaydun tabiibun maahirun, waa xaggii icraabtiida lafteeduyo, zaydun tabiibun maahirun, icraabtii uunoo aan ahayn maanta jumlada laysku cadfaye, sifa uunbaa waxay nacti u tahay ama waxay sifa u tahay laysku qabay. Zaydun ninkan zaydii tabiibun waa dhakhtar, maahirun xariifa, maahirun ma nactun litabiib ba, mise waa sifatun lizayd oo khabarun bacda khabar, waa nin dhakhtara, waa nin xariifa oo de xarfadiisu markaa waxyaalo kaleba ay noqon karto, mise waa nin dhakhtaroo xariif oo dhakhtarnimada xariif ku ah, iyada lafteedu ijmaal baa xagga ah kaga jira baa ma khabarun bacda khabar baa waxani, mise waa nactun litabiib. Ilan zaydun kaatibun shaacirun markaad tidhaahdo zaydun kaatibun shaacirun, shaacirun tani maxay noqonaysaa? Khabarun bacda khabarin maanta ila kaatib laguma sifayn kare.
Wax cusub bay noqonaysaa, de halkan faa'iido badan ma soo kordhinayso halkan, laakiin labadiiba waa ka suuragal. Wa halaathatu zawjun wa fardun, saddexdu waa dhaban iyo kisi. Dhaban iyo kisi baa la ohan jiray beriga iskuulka dhigan jirnay, laakiin waxa laga yaba dhalinyarada iskuulka soo marin, waayo lafdiga aynu isticmaalno maaha, mana garanayo. Waxa laga yaba in manaatiqa Soomaalida qaarkood un dee malaha laga yaqaano dhaban. Yani waxa loogala jeedaa tiradan laba u kala qaybsami karta, faclogina zawji, cadad zawjiga la yidhahdo, 2, 4, 6, 8, 10 zawj baa la yidhahda Soomaaliga dhaban. Kisiduna waa taa cagsigeed oo tii fardiga ahayd, waa 3, waa 1, 3, 5, 7, 9 iyo wixii lamidkaa. Haddaba saddexdu waa zawj iyo fardi. Hadalkaasi laftiisu waa mujmal, oo inuu qofku leeyahay saddexdu labadaba way tahay, zawjna way tahay, fardina way tahay, markaa dee been bay noqonaysaa. Inuu hadal beena yahay oo ninkan leeyahay tiradan saddex ihi zawjna way tahay, fardina to labada sifaba way leedahay, de waana beentii, labada sifa ma wada laha. Inuu run sheegayana waa suuragal, uu leeyahay waxay ka kooban tahay laba tiro oo midina zawj yahay midina fardi yahay. Inuu sidaa u jeedaana way dhici kartaa, ilan laba iyo hal bay ka kooban tahay, taasina way dhici karaysaa uu markaa run sheegayo. Markaa de xagga iyaduna waxay ka noqonaysaa ijmaal baa markaa kaga jira. Markaa sideed ujeeday waa inu dhahno, markuu siduu ujeeday inoo sheegan aan odhanay ama run waa runtaa ama waa beentaa aynu odhanay. Marka waxa weya tan ijmaalku wuxuu ka galay waxaan laga warramayaa ma jumladda mise waa ajzaada. Hadday ajzaada tahay waa sax, waa ajzaadii, waa laba iyo hal bay kala yihin. Hadday jumladda tahayna waa been. Wal asaxu wuquucuhu fi lkitaabi wasunnati, asax waxa weeyi in ijmaalku uu kitaabka iyo sunnaha dhex dhacay. Wa ana almusama asharciya awdaxu min allugawiy. Markaa yani ijmaal kitaabka iyo sunnaha alfaad mujmal waa laga helaya, wey qolaa diiday laakin waa laga helaya. Wa ana almusama asharciya awdaxu min allugawiy, markii lafdigii ama in luqa lagu xambaariyo in sharcigii lagu xambaara ay noqoto, te horeynu usoo marnaybe xaqiiqada sharcigaa lagu xambaariya waqad taqadama, horeynu taa usoo sheegnay, laakiin intan dambaynu imika u soconaayo tafriic baynu u soconnaa buu yidhi. Oo waxa weeye fain tacadara xaqiiqatan, lafdigii haddii musamihiisii sharci ahaaneed xaqiiq ahaan loogu xambaari kari waayo, fa yuraddu ilayhi, isagii un baa lagu yar wareegayo lagu celini bitajawuzi nooc majaaz, luqa loo wareegi maayo. Lafdi sharcigaa soo arooray, sharcigii baa ku hadlay, lafdigani xaqiiqa sharcigu lahaa, xaqiiqadii maanta xaqiiq ahaan uguma xambaari karayno. Intaynu isaga un ku wareegi karayno majaazba ha noqotee, isagii baynu ku noqnoqonayna. Aw mujmalun, ama waa mujmal baa la odhan, aw yuxmalu cala lugawiy, ama xaggii luqadaa loo bayri. Aqwaalun wey, saddex qowl baa ku jira. Waxaa la yidhi altawaafu bilbeyti salaatun, altawaafu bilbeyti salaatun, salaad weeyi. Dee salaadii xaqiiqiga ahayd kuma xambaari karayna, rukuucda lahayd ee sujuudda lahayd ee aynu naqaana arkaanta lahayd ma aha, xaqiiqadii laguma xambaari karayo. Ma xaggii luqadaynu u tagnaa? Waxa altawaafu bilbeyti salaatun ay ducaa, waa ilahay wax weydiisanayso. Markaa waxa weye xaggaasaa laga wadaa, waa duco isaga laftiisu, waa ducaa. Markaa wuxuu iska noqonayaa bilxaal, ilahay baad marka xaaladaada wax ku weydiisanaysaa oo kale. Mise waxaynu nidhaahnaa waa mujmal oo wixii loo jeedo ma garanayno. Mise waxaynu isku daynaa inaynu kii uun u dhaweyno xaqiiqiga ahaayo, aynu dhahno salaatun ay waa ka salaatii axkaamtii salaadaa la siinaya, yaanu sidii salaada ficlan u noqonin, laakiin axkaamtii salaada wixii laga siin karo xaggii tahaaradii soo ad garan maysid, in marka satrulcawrihi hawlaha yaa laga siinaya axkaamtii salaada. Marka taasay dooranayaan, yuraddu ilayhi bitajawuz. Walmukhtaaru sida la dooranaya waxa weeye ana lafda, in lafdigu almustacmala loo isticmaalay libayaani, ana lafda almustacmala lafdiga loo isticmaalay limacnan hal macne taaratan mar, walimacnayeyni laba macnana loo isticmaalay mar, laysa daalika almacnaa macnaha keliyihii ma aha, cafwan, walimacnayeyni laba macno loo isticmaalay, labadaa macno oo laysa daalika almacnaa macnayinkaynu ka nacteynayna aanu macnaha hore ahayn axadahumaa labada midkood mujmalun, lafdigaasi inuu mujmal yahay. Lafdi baa jira laba isticmaal buu leeyahay. Isticmaal hal macno un buu ku leeyahay, isticmaal kalena laba qaybood baa soo hoos galoo laba macnuu faa'iideeya isla isticmaalkaasuna laba shay baa ka farcamaya. Labadaa shay ee ka farcamaya kii goonida ahaa midkood ma aha. Lafdigii baa la itlaaqay, ma macnihii keli ahaa baynu ku xambaarnaa mise labadan macnaynu ku xambaarnaa mise waa mujmal baynu odhanaynaa? Waa mujmal buu yidhi isagu, oo la odhan maayo maya xagga labadaa badane Oo macnihiisu faa'iido badan yeelanayaa, xaggaa ha loola kaa daahir ha laga dhigo, ka kalena marjuux ha laga dhigo, daliil ha u baahdo la odhan maayo. Lafdigii mathalan nikaax, laa yankixu lmuxrim bay tusaale uga dhigeen. Laa yankixu lmuxrimu nikaaxii, lafdiga nikaax marna waa tan loo isticmaalo wadciga galmadii, marna waa ta caqdiga loo isticmaalaya. Qaarkood waa kuwa labadaba xaqiiqu ku yahay. Haddaynu ka soo qaadno labadaba xaqiiqa ku yahay, haddaynu galmadii ku xama laa yankixu lmuxrimu ma galmoodo un bay noqonaysaa, waa hal macne. Haddaynu idhaahno laa yankixu almuxrimu, muxrimku wax ma guursado, wax ma guursado haddaynu idhaahnana laba macnaha soo hoosgelaya bay yidhaahdeenoo, ay isagoo naftiisa wax u doonayana ma guursado, qof kale isagoo wakiil ka ahna ma guursado, laba macnaha xaggaa ka soo hoosgeli kara baa la yidhi. Markaa kan haddaba labadu soo hoosgelayaan miyaynu xoojinaynaa? Waa maya, waa mujmal. Qolaale xaggan hala xoojiyo si macnuhu u ballaadho oo de waxa wey kana ka faa'iido badan. Laakiin waxaynu leenahay waxa arrimani uu sameeyey, laakiin waa marka macnihii hore aanu labadan mid kamida ahayn, ilan galmadii maanta labadan ba way ka baxsanta. Fa in kaana axadahumaa, haddii macnaha hore ee keligii ahaa uu labadan macno ee isticmaalka kale ah midkood yahay, dee fa yucmalu bihi, waa lagu camal falay horta macnaha, ilan huwa daakhilun bikulli ixtimaalin, labada dhinacii loola kacaba isagu waa mid meesha soo gelaya, isaga markaa horta waa lagu xambaari. Wa yuwaqafu laakharu, ka kalena waa la joojin. Haddii wixii laba macno uu leeyahay, laakiin labadii macne laba isticmaal buu leeyahay, isticmaal macno qura una iyo isticmaal laba macnaa, isticmaalkaa labada macnaa midkood waa kaa mustaqilkiina wuu ku hoos jiraa, waa ka mid. Marka xaaladda ayadaa dee kaa labada dhinacba ku jira waa lagu xambaari, ka kalena waa laga tawaqufi. Albayaanu, bayaanku wuu iska kooban yahay, waynu iska yar raacinayna insha allahu tacala, halkaa naskigaynu ku istaagi doonaa. Albayaanu bayaanku ikhraaju shay waa shaygoo laga saaro min xayizil ishkaali, goobtii mushkilnimada ama ishkaalku waxa weeyaan caddaan la'aanta, ilaa xayizi tajalli, loona bixiyo meeshiiyo maxalkii caddaanta iyo muuqashada. Wa inamaa yajibu wuxuu u waajibaa liman uriida fahmuhu, qofkii la doonayay inuu fahmo itifaaqan, kaa wuu u waajibaya, waa laysla ogolyahay. Qofkii laga rabay inuu waxaan fahmo dee waa in loo caddeeyo, waa in loo caddeeyo aan ishkaal laga gelinin. Laakiin qofkii aan laga rabin inuu fahmo oo aan lagu kalifin inuu fahmo, in loo caddeeya waxba khasab ma aha. Wal asaxu, asax waxa weye annahu qad yakunu bilficli, bayaanku ficil buu ku xasili karaa. Ficilkii nebiga inta nas mujmali uu soo arooro inuu nebigu ficilkiisa uu ku caddeeyaa way dhici karta. Wa ana almadnuuna mid aan qadci ahayni yubayinu lmacluuma, mid qaciya wuu fasiri karaa. Waa waxyaal ti aanu tabiinin oo kale weeyaan, cilmi iyo dhanni way iska soo horjeeda maarata qolyahan agtooda, manaatiqada iyo usuuliyiinta iyo cilmiga waxay ujeedaan qadcigii yaqiinigii, dhanigana waxay ula jeedaan wixii daahir iyo wixii lamidka ahaa. Haddaba nas qaciya laakiin mujmala hadduu soo arooro, nas kale oo dhanigii miyuu fasiri karaa, ayuu bayinaan caddayn karaa? Nacam weey. Wa ana almutaqadima, waxaa kale oo asaxa in kii horreeyey, wa in jahilnaa caynahu, cayntiisa aynu garan weynabe, kii horreeyey min alqawli waalficli, ee qowl iyo ficil midkood ahaa, huwa albayaanu, isagaa bayaan. Nas mujmalaa soo arooray, kaasi waa mid. Laba nasoo kalaa soo arooray, midna ficil yahay midna qowl yahay, labadubana waxay fasiri karaan naskaa mujmalka ah. Kaynu bayaan ka dhigaynaa kolba labada kii horreeya un. Hadduu ficilku horreeyeyna isagaa bayaankiiya, hadduu qowlku horreeyeyna isagaa bayaankiiya. Oo odhan mayno mar walba qowlka ayaa bayaana sida qolyaha qaarkood ay yidhaahdeen, kii horreeyunbaa bayaana. Haddii doona inagu yaynaan garaninba, waxaan leenahay labada midkood baa dee bayaan ahaa, kan kalena isagunbuu sii akidayey. Waayo haddaynu kala garanayna de garanayba kii horreeyey, haddaynaan garanin lafteedana waxaan labada mid ahaan yaynaan cayiminbe ayaa dee bayaana, ka kalena mu'akid buu u siiya. Waa markay markaa isku mid yihiin. Wain lam yatafiq ilbayaanaani, haddii haddaba labadii nasay wax fasirayey masalan ficilkii qowlkaba ahaa hadday iswaafiqi waayaan oy kala duwanaadaan, kamaa low taafa bacda alxaji tawaafayni wa amara biwaaxidin. Xaj baa layna faray, xajkii markaa dee waxaynu u baahnay tafaasiishiisii. Qowlkii markaa nebigu uu sheegay hal tawaaf baa ku jiray mathalan, isagii markuu xajayeyna laba tawaaf buu tawaafay.
Kamaa low taafaha, sidaa isagoo tawaafay bacda alxaji, bacda alamri bilxaji, markii xaj la isfaray ee bayaankiisa loo baahday ayuu tawaafayni laba tawaaf la yimid. Wa amara, laakiin markii uu hadalka ku sheegayay xajka uu fasirayey biwaaxidin, hal tawaaf unbuu lafdiga ku sheegay. Falqawlu ay falmubayinu lqawlu wey, ka wax caddeeyey wax fasiray qowl ku noqonaya oo qowlkaasaa la qaadan. Wa ficluhu nadbun, ficilkiisana sunno ayuu noqon, aw waajibun fii xaqihi, ama waajib baabuu noqon, laakiin isaga ayuu muddo waajib u noqonaya. Innaga qowlkaasi ayaa bayaan inoo ah, mutaqadiman aw mutaakhiran. Ficilku ama mutaqadim xaaladan ha noqdo ama mutaakhir, mar hadday iskhilaafeen qowlka iyaa wuxuu noqonayaa mubayinkii. Wa qaala Abulxuseyni, Abulxusein Albasri muctasiligii wuxuu yidhi mayna almutaqadim, mar walba kii horreeyey uunbaa mubayina. Marka hadduu xataa ficilkan labada tawaaf ku jiraan uu horreeyey, isagaa mubayinkii noqonaya, isagaana la qaadanaya. Mas'alatu taakhiiru lbayaani, bayaanka oo laga dib dhigo can waqti lficli, waqtiga falka la qabanayo, hayru waaqicin, shareecada kamay dhex dhicin. Inta wax laysu diro wixii aan laysu bayaanin waktigii la qabanayna uu yimaado oo sameeya un la yidhaha wixii aan caddayn, sharciga ma dhicin. Wa in jaaza ay cinda bacdi alculamaai, haba banaanaado waxa weeye aimada qaarkoodi. Wa ilaa waqtihi, wa taakhiiru lbayaani ilaa waqti alficli, ilaa waktigii markaa falka uu imanay loo baahanayay in dib loo dhigana waaqicun, taasi way jirtaa cinda aljumhuuri, jamaahiirta agtooda. Maxaa yeele wax ba'siyooda ku jiraa ma jiro. War hadha waa xaj baa laydinku waajibay, xajkii waa sidee? Marka waqtigiisu yimaado waa laydin fasiri doonaa. Sawaaun kaana lilmubayani daahirun am laa. Jumhuurku way itlaaqayaan waxaan markaa la fasiraya ama macno daahirahoo lagu xambaari karaya ha yeesho ama yaanu yeelanin. Qolaa markaa diidan markuu macno daahira leeyahayo iihaan baa gelaya bay, laakiin markuu mujmal yahay dib baa loo dhigi karaa bay yidhahdeen. Lakin markuu macno daahira leeyahay, haddaanu daahirku maqsuudkii ahayn waa in la raaciyo, waayo ictiqaad faasida dadkii ku dhacayo sidaasay moodayaan dee daahirkaa maqsuudkiina maaha. Wa thaalithuhaa, qowlka saddexaad wuxuu leeyahy yamtanicu fii gayri lmujmali. Markaa qola iyadu mutlaqan bay u diideysaa, qolada saddexaadna waa kaynu imika sawaaun kaanada aynu kusii sharaxnayo, yamtanicu fii gayri lmujmali, wixii aan mujmal ahayn mumtanic buu noqonaya, maxaa yeeley iihaan baa dhacaya. Lakin hadduu mujmal yahay waa la fasiri doonaa, una bay odhanaya iyagoo waxba tasawurin waynu iska sug. Wa huwa maa lahu daahirun hayru mujmalku de wixii macno daahira lahaa. Waraabicuha, qowl afraad baa jiro, yamtanicu ta'khiiru lbayaani alijmaaliyi fi ma lahu daahirun. Waxaa mamnuuc noqonaya in bayaan ijmaaliya aan laga bixin wax daahir leh. Wixii hadduu daahir leeyahay bay yidhahdeen, xataa tafaasiil in la sheegaa waxba khasab maaha, lakin horta wax guud, ijmaalkii guud in meesha waxa weeyaan laga saaro, bayaan guud la keeno, bayaan mujmala in la keeno ayaa muhiima. Tafaasiisha daqiiqa hadday doonto hala dambaysa bay qola yidhahdeen. Bikhilaafi almushtaraki walmutawaati, lafdigii mushtarak, lafdiga alcayn oo kale ee mid loo jeeday aan la garanayn waa mujmale, waxba kaasi isaga in la bayaaniyaa xataa bayaan mujmala waxa wey khasab ma aha bay yidhahdeen. Iyo kii mutawaati ahaa laftiisana in isaga laftiisana waxa weeyaan la sheego, nin baa sidaa waxa weeyaan midkiinba ama maaragtay rajul baa saas ku waajibi. Rajul waa lafdi mutawaati ah oo dee rijaashii o dhan ka wada dhexeeya. Marka dee hadhow tole waa caddaan doontaa ku noqonayaa, waxba kaana in imika la caddeeya khasab ma aha bay yidhahdeen. Wa khaamisuhaa, qowlka shanaad, yamtanicu fii gayri naskhi, naskhiga wixii aan ahayn waa mamnuuc in markaa taakhiirulbayaan uu dhaco. Haddii aanay meeshu naskhi ahayn waa in laysu sheego waxa weyan wixii la caddeeyo, lakin naskhiga waktiga la nasakhi doono oo naskhiga uu dhici doono in la caddeeyaa waxba khasab ma aha bay yidhahdeen. Laakin wixii aan naskhi ahayn waa in la fasira bay yidhahdeen. Wa qiila waxaa la yidhi mayana yajuuzu ta'khiiru naskhi itifaaqan, waxba naskhiga ha soo reebina. Maxaa yeelay qoladaas shanaaday, maxaa yeelay naskhiga in la dib dhigi karo aan hore laga sii sheegini iyadu way bannaan tahay itifaaqan bay qolyaha qaarkood yidhahdeen. Lakin waxad moodaa musanifku inuu u wado in isaga laftiisa qolyaha qaarkood ay diidan yihiin. Wasaadisuhaa, qowlka lixaad, laa yajuuzu ta'khiiru bacdin duuna bacdin, in lakala maaragtay waxa weeyaan lakala qaybiyo lama ogola. Markaynu dhahno ta'khiirkaa bannaan, qolkan wuxuu farac ka yahay qolkii ahaa ta'khiirkuu bannaan yahay. Ta'khiirkii markuu bannaanaado haddaba in qayb la soo qadimo bayaankii ka mid ah, qaybna la dibdhigaa ma bannaan tahay? Qolaa diiday oo tafriiqii bayaanka iyay diidan yihiin qoladani. Wa calalmanci, markaynu haddaba manciga ku shaqayno, almukhtaaru sida la dooranaya waxa weeye annahu yajuuzu lirasuuli sala allah alay slam, nabiga way u bannaan tahay ta'khiiru tabliiqi ila alxaajati, inuu tabliiqintii ila alxaajati way istegaysaa ila waqti alxaajati, waa sharax waqtiga, in nabigu calayhi salaatu wasalaam tabliiqii uu dib dhigo ilaa laga gaarayo waqtigii markaa loo baahanayo, inuu rasuulku alayhi salatu wasalaam isaga habe loo soo waxyooday inuu iska Naskii iska xafito ilaa iyo inta waktigii loo baahanay ay gaadhayso way iska bannaan tahay. Wa annahu yajuusu waxaa kaloo bannaan anlaa yaclama almawjuudu qofkii jiray ee mukalafkaa inaan u ogaanin bilmukhasisi naskan caamkaa wixii khasisayey, walaa biannahu mukhasisun inuu mukhasis yahay inaanu ogaano way dhici kartaa. Qofkii mukalafka ahaa naskii caamka ahaa markuu arko nas kaloo mukhasisii inuu jiro aanu ogeynin miyay bannaan tahay? Way dhici kartaa haa, inaad nas caama hesho nas mukhasisiina uu jiro laakiin adigu aanad ogeyn, adigoo mukalafkii jiray ee de waxa weya naskan uu ku tacalluqayay inaad mukhasiskiisii jaahil ka ahaataa way dhici kartaa. Inaad mukhasiskii og tahay ood naskii labadii nasba waa taqaanaa, kii caamkiina waa taqaanaa, kii khaaskiina waa taqaanaa, laakiin waxaad jaahil ka tahay naskani inuu naskan khasisayo, taa lafteeduna way dhici kartaayo inaad jaahil ka noqotaa iyadana way bannaan tahay adigoo mukalaf ku ah. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.